Kulankan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda CARE, kaasi oo lagaga hadlayey mashruuca SomReP oo ay muddo 4 sano ah waday hay-addaasi. Kulanka oo lagu qiiminayay waxyaabihii mashruucaasi intii uu socday lagu guulaystay qabashadooda ayaa waxaa kasoo qayb galay ka faa'iidaystayaasha mashruucaasi ee degmooyinka iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradaha ay hay-addaasi wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay madax ka socotay hay-adda CARE, mas-uuliyiinta guddiyada deegaanada kala duwan iyo wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda CARE ee mashruuca SomReP kala shaqaynayay.
Inaynu soo xaadirno dhammaantiin waan aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa maaragtay quruxda badan leh qolo walba. Halkan waxaan arkayaa waraaqii qolo walba waxqabadkii iyo wixii ay markhaatiga ka ahaayeen ee hay-adda CARE, gaar ahaan mashruuca SomReP muddadii 4-tii sane u dambeysay uu qabanayay halkan lagu soo bandhigay. Taana waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa kaloo farxad noo ah inay joogaan isuduwayaashii ama stakeholderski oo ah isuduwayaashii wasaaradaha, hadday tahay xanaanadii xoolaha, hadday tahay biyihii, hadday tahay deegaankii, hadday tahay beerihii, intii o dhan halka wada joogaan. Iyaga laftirkooguna ay markhaati ka yihiin muddadaas saddexda afartaa sannadood ahayd waxyaabihan halkan ka qabanaynay. Ujeedadan meeshan halkan iskugu nimid waxay ahayd uun keliya, sida boardka ka muuqataba, waxa weeyaan periodic stakeholders learning, in maaragtay waqti muddo la yimaado stakeholderski dhammaantii wada stakeholders baa la yahay, hadday tahay dadka ka socda tuulooyinka, degmooyinka iyo dhammaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Waxay ahayd ujeedadu in lays information sharing la sameeyo ama xog la kala qaato, laysna wareyso. Xog wareysi bay ahayd ku saabsan barnaamijkaas muddada 4-ta sano ee hay'adda CARE, iyadoo lasoo marinayo mashruuca SomReP la yidhaahdo ee consortiumka ay ka qabanayeen degmooyinka iyo tuulooyinkaas muddadii 4-ta sano ahayd. Si fiicanna runtii waa loo sharaxo.
Hotel Mansoor, isla markaana hay'adda CARE ay soo qabanqaabisay kulan saddexda degmo iyo labada tuule ee gobolka, taasoo lagaga wada arrinsanayay amba laisla eegayey waxyaabihii CARE ay ka qabatay saddexdaa degmo iyo labada tuulo. Runtii farxad weyn bay noo ahayd maanta annagoo wasaaradihii qeybta ka ahaa mashaariicdan CARE ay ka wado gobolka in shantayada wasaaradood ee halkan isu joogay aan markhaati ka nahay in shantuba waxyaabihii kala duwanaa ee ay CARE ka qabatay halkaas si fiican ay u soo bandhigeen guddoomiyaasha iyo haydharka tuulooyinka halkan joogay, iyaga oo koox waliba ay wixii CARE ay ka qabatay soo bandhigay.
Aad baan uga mahad celinaa hay'adda CARE sida fiican ay noola shaqaysay, hadday tahay beeraha, hadday tahay deegaanka, hadday tahay ururada, hadday tahay dayactirka berkadaha, hadday tahay maxay ahayd tole samaynta guddida abaaraha, haddii ay tahay waxqabad muuqda ayay nala qabatay hay'adda CARE. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay, Ilaah baa mahadleh. Maxay ahayd tole ay kolley dee deegaanka wax fara badan bay ka qabatay, laakiin waxaan sii jeclaan lahayn maadaama mashruucu gabagabeeyey, mashruuca hore dee aad biyo aad ba waxna loogala qabtay, welina wax waa qabyo.
Kulankan oo muddo 2 cashaa socday waxa uu ku saabsan yahay isxog waraysi, waxaana noo soo qabanqaabisay hay-adda CARE. Isxog waraysiga ah way ka soo qayb galeen dhammaan stakeholderskii ama qaybihii kala duwanaa ay khuseysay, sida mas-uuliyiintii wasaaradaha, isuduwayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee wasaaradaha ee hay-adda CARE wax la qabatay, iyo weliba deegaanadii iyo degmooyinkii mashaariicahaasi laga fuliyey. Runtii dhammaan anoo ku hadlaya afka deegaanada iyo degmooyinka halkan ku sugan, waxaanu noo soo baxday oo aanu halkan ku soo bandhignay wixii ay hay-adda CARE ka qabatay degmooyinka iyo deegaanada halkan ku casuman. Runtiina haddaanu nahay degmada Qoryaale iyo degmooyinka kaleba, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda CARE.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.